Hogaamiyayaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa ku eedeeyey xukuumadda talada dalka haysa inay mas-uul ay ka tahay xafiiska Midowda Yurub ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland oo la sheegay in albaabada loo laabay. Hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in arrinta xidhashada xafiiska Midowda Yurub ay sababtay khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay muddo kordhinta ay golaha guurtidu ay dhowaan u sameeyeen xukuumadda iyo golaha wakiilada, taasoo khilaafkii ka dhashay ilaa hadda aan wax xala laga gaadhin. Ugu horeyn, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay arrinta xidhashada xafiiska Midowda Yurub ee Somaliland, ayaa sheegay in arrintaasi ay dhaawac weyn ku keenayso Somaliland, xukuumadduna ay ka gaabisay, buu yidhi, wada shaqayntii wadamada beesha caalamka. Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Arrintaasi waa jirtaa, waa layna siiyey magaalada saaye digniin, warbixinta waa layna siiyey in xafiiska downgrading waxa lagu sameynayo, la yaraynayo. Waxaanay arrinta daba socota waxa weeye waa murankan siyaasadeed iyo doorashadan la laalay iyo heshiiskii la sameeyey la hirgeli waayey. Wixii maanta arrinta waa ta u horeysa. Arrimo badan oo kale ay qaadayaan, tallaabooyin kale ay qaadayaan international communitygu waa jiraan. Waxaan u sheegaya shacabka reer Somaliland maanta waxa weeye khasaarihii u horeeyey guurtiina gaarsiisay, waddankii ay laashay, go'aankii commissionka oona xaq u lahayn, oo gaashay heshiiskii madaxweyne ku-xigeenku iyo saddex xusbi shaqaaqeen. Khasaaraheeda wataa maanta inoo bilaabantay oo xafiiskii ugu weynaa ee ilaa iyo maalinta dalka soo galay, haddaanay Yurubiyanku ina caawin, waddooyinkeena may samaysmeen, biyaha ceelka aynu ka cabinaa may jireen. Niyad wanaagsan u haynay. Anugu waxaan la daba taagnaa markii doorasho dhacday 2010kii inay xafiiska ballaadhiyaan ayaanu had iyo goor ku cadaadin jiray. Maanta halkay ka ballaadhin lahaayeen isaga waa la xidhayaa. Waddan aan la ictiraafsaneen, xidhiirkii adduunku la lahaana aan si fiican ula macaamilayn, oo siyaasadda dibadda madax waxay noo qaabilsan wasiir bay noo qaabilsan, wasiirkan wixiisa loo daaya weeyo. Wixii anu waan qaban kara waan qabanaya capacitygayga, laakiin waxa weeye waxaan dee haddii gurigii ninkii guurtidii ay waddankii aanay ka naxeen, dee shacbigaa waa nagu sheegaynaa. Shacbiga waxaan leeyahay dadka nafta nagu hayay adduunku waxayna siiyey Ilahay ka soo Ilaahay nagu soo dhiibiyey, dee wax go'aankaa guurtidaa baabi'iya. Xafiiskaas maanta hadduu xidhmana waxay noqonaysaa ceebtii ugu weyneed nagu dhacday, ceebtii ugu weyneed dalkeena ku dhacda ayaa noqonaysa xafiiska Yurub hadduu xidhmo.
Sidoo kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira, ayaa sheegay inay ka xun yihiin in Midowda Yurub ay xidhaan xaruntii ay ku lahaayeen Somaliland, oo sida la sheegay Somaliland xafiiskaasi laga hirgeliyey 1990kii, wakhtigaasoo ay Somaliland ku jirtay duruufo dhaqaaleed iyo mid amni, islamarkaana ay Midowda Yurub ay u badheedheen in xafiiska ay ka furtaan Somaliland. Waxaana uu guddoomiye Cira sheegay in arrintaasi ay keentay siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda oo gaabis noqotay, buu yidhi.
Waxaad moodaa xukuumadda Somaliland xilkii ummadda ka saaraa inay gabtay. Waxay ku mashquushay inay Waddani dadka ka saarto, laakiin maanta waxaa arkaysaa in beeshii caalamku ka baxayso waddankii. Marka indhaheedu inay halkan u soo jeediso ayaa looga baahan yahay. Beesha caalamka macaamil baynu lahayn. Xafiiskan waxaa la furay, sida lay sheegay, 1995kii. Xaaladda Somaliland waqtigaa waa garanaysaan, nabadgelyadeeda siday ahayd. Berbera laga furay iyadoo dagaalo sokeeyaa jiray. Waxaasoo dhan iyagoo jiray goosteen inay Somaliland furaan, xafiis ka furaan, oo nabadgelyo xumo jirto oo waddooyinku aanay safe ahayn. Maanta oo ay safe tahay 100%, waxaasle waxaa keenay un macaamil xumada iyo diblomasiga xukuumadda Somaliland ee maanta. Tani waa bilow, waxaa laga yaabaa xafiisyo kalena inay ku xigaan. Taasi waxay ay hoos u dhigi kartaa statuskii Somaliland beesha caalamka ku lahayd. Waa diblomasigu, dadka macaamilkoodu, xafiisyadu way kala duwan yihiin, wakiilay ka bilaabmaan, qunsuliyad baa jirta, safaaradaa jira. Imika waxaa wakiil waxaan doonaya in xafiisku dallaco oo noqdo safaarad, insha Allahu, laakiin imika waa la xidhay xafiiskii.
Waxaa laga yaabaa sida wararku badan yihiin qof iyo laba in laga reebo oo xafiis kale oo dee aan ahayn weliba political la geeyo. Marka waxay la tahay waxay saluugeen Somaliland xukuumaddeeda iyo dhaqankeeda iyo macaamilkeeda. Waxaanu u abiil garaynaa marka hore oo aanu ka codsanaynaa beesha caalamku, gaar ahaan EU-du, inay kala reebaan dhaqanka xukuumaddii saluugeen iyo shacbiga reer Somaliland.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis waxa uu isaguna arrinta xidhashada xafiiska Midowda Yurub ay ku lahaayeen Somaliland uu ku micneeyey in Midowda Yurub ay u xidheen dhaqaale xumo soo food saartay.
Ee ah ku lug leh xafiiska European Unionka Hargeysa uga furan, sida aanu warka ku hayno, wuxuu xafiisku muddo badan buu waddanka jiray. Waa la socotaan European Unionka iyo dowladda Somaliland inay cilaaqaad ballaaran ka dhexeeyaan. Waxa weeye hay-adda ama gruubka waxtarka ugu badan inoo leh, mashaariic fara badan bay waddankeena ka qabtaan. Waxa na soo gaadhay, walow aan officially wax warqad ahoo aan noo timid jirin oonan warka xaqiijin karin oo dee wax qoraal leh officially aanu nooga imanin, hase yeeshee waxa sida aad u sheegtay ay ku tala jiraan, sidaanu maqalay, inay khafiifiyaan oo shaqaalaha dhimaan oo meel kale u guuraan si ay kharashkooda iyo lacagtooda u yareeyaan. Qadiyadduna waxay ku samaysan tahay ayaga oo financially ku iyo xagga lacagta ku sababeynaya inay doonayaan xafiiskii hoos loo yaro dhimo. Weli officially noomay soo qorin, weli wada hadalaan daldale yeelan doona marka officially nooga soo qoraan. Waxaananu ku tala jiraa inaanu de un bandhigno inaan loo baahay inuu xafiisku sidiisa ahaado, waayo mashaariicda faraha badan ee wadanka badan ka wadaan ayaa aada iyo aada u weyn, dhaqaalo fara badan bay geliyaan. Waxaanu qabnaa inay muhiim ayaga laftooda u tahay sida mashaariicdooda iyo programyadooda dee ama reportingkooda iyo la socodkooda iyo fulintooda ula socdaan inay xafiiskooda u baahan yihiin. Warkaa 2da bilood wax ka jiraa ma jirto. 2 bilood wax lagu xidhayaana run ahaantii ma jirto. Warku sidaan markaanu ku hayno waa sanada soo socota awalkeeda ayuu hawsha cusub bilaabmaysaa. Xafiisku sidiisuu ahaanayaa sanadan inta ka hadhay. Hase yeeshee waxaanu ku tala jiraa inaanu saan idinku sheegay aanu ka hortagno una kuna qancino EU-da inay dantoodu tahay inay xafiisku uu sii furaado.
Tan iyo 27-kii bishii toddobaad sanadkii 2013-kii oo ahayd maalintii sida rasmiga wasiirkii hore arrimaha dibadda Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar uu ku wareejiyey xilka wasaaraddaasi, wasiirka wasaaradda Maxamed Biixi Yunis ayaa waxaa sida xisbiyada mucaarad iyo dadka falanqeeya siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ay sheegeen hoos u dhicii ugu weynaa uu intii ay Somaliland ay jirtay ay ku yimaada dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ay soo food saartay markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xilkeedaasi uu qabtay Maxamed Biixi Yunis oo haatan ah wasiirka wasaaraddaasi, halka wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar oo ah wasiirkii ugu horreeyey ee xukuumaddan ay u magacowday wasaaraddaasi lagu tilmaami jiray inuu ahaa shakhsi aada uga soo baxay muddadii uu hayay xilka wasaaraddaasi, isagoona meel fog gaadhsiiyey qadiyadda Somaliland oo ah ahmiyadda ugu weyn ee xukuumadda iyo shacabkuba ay siiyaan sidii ay Somaliland oo ah dal 24 sano jira islamarkaana inta badan buuxiyey shuruudihii ay qayb uga noqon lahaayeen wadamada caalamka ee kusoo kordha qaaradda Afrika. Maxamed Biixi Yunis, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ayaa xisbiyada mucaaradku ay ku eedeeyaan in safaro badan ugu baxay wadamada Somaliland jaarka la iyo kuwa wadamada qaaradda Yurub aanu wax natiijaha kula soo kulmin safaradiisaas, islamarkaana aan uga soo hoynin guule ay ka sugayaan shacabka Somaliland ee u haya xilka wasaaraddaasi, iyadoona marar badan ee wadamada jaarka la Somaliland sida wadamada Itoobiya iyo Jabuuti ay xidheen xuduudaha ay la leeyihiin Somaliland, taasina ay caqabad weyn ay ku keentay isu socodka Somaliland iyo wadamada jaarka la ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sida uu warbaahinta uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Axmed Keyse ay wasaaraddaasi ay ku baxdo in ka badan $900,000, balse safaaradaha ay Somaliland ay ku leedahay wadamada dibadda haatan shaqeeya lagu sheegay inay dhanyihiin 11 safaaradood, halka ay magacaaban yihiin ka badan 16 safaaradood. Hase ahaatee kama muuqato mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda kuwa beesha caalamka gaadhsiin kara qadiyadda Somaliland Oo hadda lagu tilmaamay inay marayso meeshii ugu liidatay. Waxaana arrintaasi kusoo beegmaysaa waqti warbaahinta kasoo baxda dalku ay muddooyinkii u dambeeyey ay qorayeen in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yoonis, uu xilka uu qaranka u hayo uu kaga mashquulay siyaasadiisa gaarka ah ee uu ku doonayo inuu ka mid noqdo murashaxiinta ku hirdamaysa jagada musharaxnimo ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, taasina ay baylihisay islamarkaana hoosu dhac weyn ay ku keentay xilkii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland uu hayay shacabka iyo xukuumadaba. Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.